Annagu nimankayga Habar Awal.
Wala waqtiga ka dhamaada waalbee gogood waraa ka ninkii muxuu ahaa?
Wareedhe.
Waraa ku soco.
Hormudow.
Ha.
Waryaw, qofkan suldaanka ay ugu qoranta cuqdada qaboo jiran maarta. 10 jeer baa arkay isagoo nacaayaya.
Ninka waa habar jecel.
Hadday dagaal noqotona dadka ay maxaabiista isaga iyo adeerkii dadka ay maxaabiista maxaabiistiinii adeeradaa ku jireen baan hayaa kantar iyo kantar ku dhala. Waxba dadka cuqdadna waa qabtaa, waxna iskama celin kartid. Isaaqa xitaa laandheeraha oo dagaalami karana ma tihid. Kuwa shuuliyada u xiran yihiin iyo adigu wallaahi isku mid baa tihiin. Marka waxaad samaysaa inta ka soo dhexbacdid islaamaha dabadooda aa ku dhuumanaysid, haddaa mayg raadinaysid toos isu kensi, haddii kalena akhlaaq yeelo. Baastar iyo baastar ku dhala, cid kaa liidata ma lahan. Nabadna wax kuma goysid.
Bas hadda adigu hadda Anaga dhexdeeda haysan adiga, laakiin maxaad rabtaa? Eeg, Dhulbahantiina adigaa lagu soo diraye. Anagu
Annaga isaaqa sida loo kala dhagayso, annaga sida isaaqa loo kala furfuraan naqaanaa. Habar jecelada markaa leynayna, kuwa dawacada markaa leynayna, Hormudow, idinkaa buurta fuulo sahanka iyo warka noo soo gudbinayay. Kuwii markaan laynoo ka takhalusnayna dee hadda Garxajiska u soo jeesana, nin walaalkii loo xiro adna soo qoysaa xigta. Marka Ceergaabo anytime baan ku kala baxaynaa.
Waa raganimo, waa raganimo. Haddaan qoorsakaaradii kaa fujiyey ee gooja cadda ahayd inaan abaal ka helo, waa raganimo.
Gooja Cadde dhegayso, Gooja Caddena warkaad ii keenaysa, warkii hadda aad ii keeni jirtay waa ka kaaftooma. Xabadda Gooja Cadde ka dhacday Garxajis bay u socotay, soo ma ogid?
War dee haya, xabadda gooja ka dhaca Garxajis hadday u socotay leen adeerkeebu ahaa ninka isdilaynayn, laakiin adigu haddaan kaa fujiyey ma hadda
Anigu inaad arki walaalkaana waa dilay, haddana adaa kuu miidilinsanayaa. Marka adigu iskeen. Waxba dabada geed ha igu xidhane.
Waa inoo dagaal Malla wey.
Keenso adigu.
Ha, waa gartay, horaa loo yidhi ha, abaal nin gala waa la arkaa laysi guda yar walaa wow kume awow.
War waan salaamayaa golahan, waan salaamayaa.
Adigu Dhulbahanta sooma, awow?
War anugu nin waxaan ahay Dhulbahante mehe, nin SSC Khaatumo. Dhulbahante wax la dhahaa ma jiraan, SSC Khaatumo State of Somalia.
Reerka Fuliga reerkaaga ful waxaa nin waxaad tidhahdaa nin Dhulbahantaa baan ahay.
Nin SSC Khaatumo oo Dhulbahante ah baan ahay, laakiin dowladdeedu waa SSC Khaatumo SNF kugu filan. Waa ka gudbayaa. Warniyahow, meeshaas uu Muuse xukumo aad baan uga walwalayaa, sababtuna waa sheegayaa. Niyow, Muuse horta wuu dhintay, Muuse wuu dhintay. Xisbigaas Wadani 99% isagaa doorashadan iska lahaa. Gobolada markaa qiimeeyey, miyir qabka shacabku siday u doonayaan, wax walba markaan qiimeeyey, waxa weeye isagaa lahaa. Hase yeeshee maanta ka raja dhigay, ina waa dad Soomaaliyeede oo xumaan lama rabe.
Wadada ka rajo dhigtay markaa?
Waxaan uga raja dhigay markuu ina Muraad intuu tegey Gabiila, intuu tegey yiri November doorashada waa la qabanayaa, haye, laakiin haddii uu dagaal bilowdo doorasho ma jirto. Isaga yaa kula ballamay? Dardaar yuu u dardaar welinayaa. Hadda eeg, waa October markay saa u bilaabatay, waa qamqam. Waxa weeye waxooda ha turtuuraada iskalifaadi yarayd. Hadda eeg, waxa weeye way quusatay, Ceerigaabay ka quusatay, Booraba waad og tahay, Burco waad og tahay, Oodweyne waad og tahay, Salaxley waa og tahay. Xisbigu aad buu calawalaynaya, xisbigaa waa wataa. Haddaan waa Soomaali, anugu waxa weeye nacab iguma jiro.
Waayahay, waa ka baxday. Waryaa maan ku soco labada min.
Aad iyo aad waniyow, muhiimadda kale waxa weeyaan hortaa aad iyo aad anigu niyow muhiimadda koowaad ee keliya aan doonno layskaga hadhi maayo boqorka East Africa. Kelmadda dadkan DN baan u dirnaa. DNka ninka maanta xaalka iyo riwaayadda la yimi wallan layskaga hadhin walle taa ogaada.
Weliba haddii hadda lanaga qaado gabadha bagteeda, maxaad oranaysaa?
Waa Dee labada midhaa aamus uskudna dumarka muhiimadda kale waxa weeyaan wax cira oo iman doonaana ma jirto.
Soco.
Dadku waa wada Kulmiye ku abshira. Wallaahi bilaahi talaahi, Muuse Bixi si toosa anagaaba kaadhkayga haysano u codeenna weligii biliga tale taana abshira, wax kale ma jiraanba.
Dagaala hadday noqoto dagaalkan hadda inaadan nin hawshiisu dhaansan tahay iyo howlaha iyaga beri horaan ku fikirnayba waxaan gebigeedaba haddaba Ama muhiimadda koowaad ee keliya waxa weeyaan ee la isdoonayo iyo riwaayadda kaleba meel baa noo muuqatay, meel baa anaga noo hilaacda.
Hub baad aruursateen SSB baa tihiin.
34-ka sanaba Sheekh Saxaaq ahaan baa dagaal Soomaali oo dhan ay ka midaysan tahay baa dagaal lagu soo qaadaa. Qofka nacaska ee maanta heedhe soolay u saar war Sool Sool waayo anigu waxaan la baxay oo mataqaanaa soos lafteedii baaban anigu lafteedii ayaa anigu ku mas-uulahay. Aamuniyo muhiimadda aan soo gabagabaya hadalka waxa weeyaan iyo dhammaantiinba yaa dhinac wadamara qofkii maanta oo dadku waa wada Kulmiye. Madaxweyne Muuse Bixi Cabdina Ilaahay hadaayo, waanan soo celinaynaa. Kulmiye waa Kulmiye uun. Adigu ama xilka qaba ama wadan noqon samada qabanayo.
Waanu garanay hadalkaasi, waa hadalkii ninkaa Kulmiye uu yidhi. Kowdhe SNM aawe kuweyn Togdheeray soo bax.
Waryaalehe, horta kan godogodo ku qoran tahay jileec badan baa ka muuqda. Kowdhe, habar jecel, habar jecel ku waarata qalbada intay toos ku jabisay baa ciidan yaroo ciidanka qaranka ku jira baad ka samri la'day. Haddaan aniga oo mushigaankayga wato ku soo galana, adeer, maxaad samayn lahaa? Harti oo mana waxaan ku macal hawlahaad iga yaaci lahaydeen, macal raggiina odhan lahayna naagaysta ka sheekee. Qalbadii baa toos ku jaban ninkaa godogodoy. Horta taasi adiga waa taa habar jeclaad ku waalatay. Idinkoo dhab habar jecel, habar jecel, habar jecel. Ilaahay qalbiga ha idinka reebo sharkiina, cawridiina Allaha naga hayo. Wallahi xabad baan waxaan kuuri meel walba idinkala dhacay dhinaca laabin ku yaal. Ta kale mid baa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi shalay adaa ii niikinaya. War Garxajis abaal baasunbay sheegaan oo beri loo galay, abaalkiina iska guday. Heesta sooleyna hadday doonaan dambay kale. Annaga horta wax noogu jabani ma jirto haddaad sooley ay shitaan iyo hadday maxay tahay deegaanba ku leeyihiin oo rag madaxa yihiin meel walba dega. Laakiin inaadeer annaga qalbadu nama jabna oo heesta sooley nagama jabna. Waxaan anagu ka yaabnay suldaanka shalay lahaa, shalay aan ogeyne, maanta intaa uu ninkaasi caytabayay ee wax walba sameynayay, maanta yidhi Buur Madow. Adeer, Buur Madow indhahaad ku aragtay, annaga nagu arag, annagaa ka sokayna Buur Madow. Wallahi inaan Isaaq wada jooga dad madaxdeeda dambe si dambaad nimankaa waxaan ku weliba Garxajis walba ciida gala yaryare waad noo suntantiin baan kuli calaamad baa noo kiin saaran. Annaku isaaqnimada kamaanaan bixin, laakiin calaamad baa ciidagalayaro noo saaran. Saasaan shiishada ugu shiishka ugu hayna, wuu noo saarayay shiishku ciidagalayare. Kowdhe, hasdhaqaajininayaan maadeeraya baabulaahi maanta cantara baqash caliyadii labadaa ka tuureen arkayo jilicsanta nabadda la soo yaacaysa. War maalintan Gooja Cadde laga soo baxay ee aad ibasaastay, runtaa ku sheeg, ciidagalayaa raggii basaastay. Ilaaha baan ku dhaartaye inaanan jeclayn in nabad la qaato.
Saacaddii way dhammaatay hadda.
Hooyadaa wasay.
Waa taa, way dhammaatay kowdhaha.
Ciidagalayare.
Waa nin ka barya culus tahay igu yara
Joojiyo.
Ee miskiinka
Waaya haddaba si wacan baan u sheegaysanahay.
Qalisku.
Haa.
Ninka abniyo iska aamusiya ow iska aamusiya.
Waar iska waar maanta ataa tuulada sheegayso 2007 baa adiga kaa qaaday.
Suldaanka
Hooyada iyo
2007 baa tuulada yar xunaad ka sheekeynayso adiga lagaa qaaday, maanta nin ciraad ka fadhiya.
Garxajis ee talay Garxajis oo abaal baan ku galay, Garxajis oo dagaalka ka baxay, habar jeclay ka baxay.
Waar naag iyo naagu dhalay adiga dhulbaataa naclaadii hooyada ku yaal tuulada ka sheekeynayso. Sheegayso tuulada 2007 lagaa qaaday.
Queen,
Masaakiin.
Inaadan dhegaystaniyo midaan ii sheegaya inaadan.
Hadalkaan kala helno qof.
Waar adigu barya culus baa
Hadalkaan kala helno qof markuu hadlayo, markuu hadlayo qofka kale inta kale ha ka aamuso.
Ninkas nimankan harti dee mid caydhi buu bartay oo caydhi buu dayooday kan dhulbaataa noo suulaa. Iminka wuxuu ku leeyahay tuula kaa haysta tuula. War tuuladaadaad ka sheekeynayso 2007-dii adiga kaa qaaday, caynaba kaa qaaday. Naclaadii hooyadaaba ku yaalay laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Maayaan ka waran. Ha, wariga ku celiya haddana. Ismaqli maysa yalow yalow ku soco mee dulmidiidow. Ha, ku soco labadaada minid ilaa maanta dhan. Ah, ismaqlaan lahaa war mee dulmidiid.
Dadka maxaa ka siiya?
Dee ilaa waqtaa saddex xitaa ma ogola xitaa la ismaqlo.
Ninkan yaraa aad soo saaratay laftiisa maxaad u soo saartay? Ma cod baa lagu waayay isagana?
Inaan isaga cod baan ku raadin, waa wadani buu ahaa inuu ninkaas waa ku sidee.
Wadanigu waa wadaniga xiran.
Dee haa, wadaniga xiran oo weliba mid arkin waxaan nidhi niyo soo sii daaya dee meesha waxay dee ma Ma unukaa iska leh baa meesha?
Ninkaas reerkiisi waa xidhay, caaqilkiisi waa xidhay, mana arag ninkaas.
Gobolana caaqil xidhane waxa
Caaqilkiisa xidhay, caaqilkiisa
waxa xidhay ninkan adeerkee muxuu ahaa, ninkan booliiska haysta, fadhi maxaa fadhigaa ma ninkan habriis.
Ayaa xidhay.
Ayaa de waa ninka yaa hadaa yaa xidhay hadaa.
Waxa xidhay wadani waa xidhay de ninkaas wadan.
Wadani wuu xidhay hadda dusha ha ka saari wadani waad ogtihiina nimankii saddexdii nin ee habar ninkii saddexdii nin ee habara wale doonaya xisaanadana laga qaado iyo 54-tii nin ee kale kasoo horjeestay in laga qaadi maayo ee meeshuna laisku dagaalay.
Odaya xusbigiina waxbaa ku dhacay, waxaan isdilayaa waa iyaga, waxaana wada hadlayaa waa iyaga. Magaranaysa
Saddexdii habara wal ma wadani bay ahaayeen?
Dee kuwii isdilaya labaduba reer wadani.
Kii habar jeclo isagana war ilaaha amarki.
Wadana wuu ahaa. Iyo waxbaa sidaa usoo fafagadaya ninkan Muusan iyo ayaa godob bay ka galeen nimanka wadani la yidhaa. Marka hawlihii waa fakadaya de ninkaa magaranaysaye, de ninkaa suldaankuna faji buu tuuray, de waa nin magaranaysaye dee u shaqeynaya Faysal. Faysal wuu qoslaya, dheq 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 hayla dhacdaasoo ay 3 sano dhacaya, 4 jeer baan dhacay. Marka isagu mashxaradaya hadduu wadan dhaco.
Dee Faysal isagu waxaan maqlay waaba ushana lagu garaaco noqdayba.
Waar horta dhegeyso, ani horta meesha waxba isku khaldan ma garatay. Horta niyo kan bariya culusta ee adiga kumika kucaaya kulahaa anaa walaalkaa dilay, adigana anigaa ma garanaysaa ee yacnihii kugu tiiqtiiqsanaya inaad ama waxaan ku kaadi ama dee oo dhiig isku yar furday oo waxaan wax iska dheh, taas waa mid. Ka labaad waxa weeye kaa xunkaa Dhulbaantay halkaa soo fadhiya leh tuulo yar baan haystaa iyo war tuuladan boqdharteenku ka hadlay ku soo celcelinayo 2007-dii ayaanu ka qaadnay Dhulbaante niyow maantana.
Kadiba.
Dhul Isaaqna maaha, dhul Habar Jeclaana maaha, dhul Muuse Kibreyna maaha, nacla adigii hooyadaa ku yaalay, taana ogsoonow adoo Dhulbahantaa ayaad dhulkaaga ii sheegaysaa. Taas waa taa ii kaadi maye. Taataasaan leeyahay haddii qof dambe oo Dhulbahantaa aniga ima odhan karo waxaa dhulkaagiiba weeyibe. 2007-dii baan anigu meeshan imi, waan deegaamiyey, waan kaa xoogay. Haye, maqalbadaa ku madow anaga markaan waxa noola imanayso ku noqon reerkiina dib u soo weydii jacsiyada ordoo soo warayso, nacla adigii hooyadaaba ku yaal. Taas waa mid. Kan barya culusta nagu dhex jira ee adiga ku caayay Garxajis Habar Jeclo shir anigaa leynayay Garxajis, adigana waan ku kaliska ka celina dee adiga ku taallaa wax iska dhawarya, anigu waan ku kaajaya candhuufaan ku tufayaa.
Waxaan ogolahayba dee.
Dee mee siyaasaddu inaga inaga dhexaysa, laakiin ninka barya culusta ninka Dhulbaantay inaad harti macud baad ka helaysaa. Maxaad ka dhulbukanaysaa waxan caadi isaga celiniyo oo dadka caadiga iska dhigniyo?
Inaad ahay ninka ilaa waa Somaliland dee ninka Dhulbaantay sodigana Somaliland waxaan tegaya yoocada.
Idinkaa yusra harti adiga idigu sheegayay. Waar yoocadan iyo waxaan caqli kalenu ku teganayo maskaxdeedu waa gaare. Ninku kelmadda kuleeyahay fahano wax iska celiyo niyow raggan annagu waanu ku kaadinaa, annagoo yoocada u soconno soo xidhayna baanan haddana hadaladaa ka yeelin kaa Dhulbaanta cayr baan siinaa baan kuleeyahay annagaa hooyadii wasnaa ma garatay? Sharaftaada ku dhimada wax ina yaro majeerteen halka intuu iska soo koro adiga wax iska kaa odhodhay maxaguu majeerteen ku joogay? Miyaanu kii Puntland hayn?